Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka caalamka, oo sanad weliba maanta oo kale loo dabaaldego, Hay-adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in horumar badan laga gaaray arrimaha ku aadan Hay-adda Duulista Rayidka. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka, Axmed Macalin, ayaa sheegay in hay-addu ay ku guuleysatay in la diyaariyo shaqaale Soomaaliyeed oo haatan haga diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, isagoo sheegay dhowr sano ka hor in inta badan shaqaalaha hay-addu ay ahaayeen ajaanib, maadaama ay Soomaaliya ku jirtay dib u soo kabasho, shaqaalaha hay-adduna aanan lahayn aqoontii ay u baahnaayeen xilligaa.
Waxaana la dib loo tababaray shaqaalihii Soomaaliyeed. Markii hawada aan la soo wareegaynay, 70 iyo qadaadiic oo international staff ah ayaa la shaqaynaysay. Dhammaantood waa sii daynay. Hawada Soomaaliyana 100% waxaa hadda ka shaqeeya, laga soo bilaabo 2018-kii ilaa hadda, waxaa ka shaqeeya maaragtay shaqaalo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Shaqaalaha hay-addu wuxuu gaarayaa 350 qiyaastii ayuu gaarayaa, oo gobollada dalkoo dhan iyo xarunta Muqdishoba ka shaqeeya. Intii ay gacanta Soomaaliya ku jirtay guulo waaweyn ayaa la gaaray. Ma rabo waqti badan inaan idiinka qaado, laakiin qaarkood ka mid a waa in hawada Soomaaliya class A laga dhigo oo heerkii ugu sarreeyey laga dhigo, Soomaaliyana ay diyuurad diiwaan geliso, laysanna in ay bixiso. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo uga mas-uula dowladda Soomaaliya dhinaca aviationka waxay xubno ka tahay hay-adda caalamiga ee ICAO. Waxay kale xubin ka tahay Arab Civil Aviation Organization oo loo yaqaano ICAO. Waxay kale xubin ka tahay AFCAC oo ah ururka duulista rayidka ee Africa. Waxay kale xubin ka tahay CASSOA oo ah East African Community ama bulshada Bariga Africa qeybteeda aviationka. Ururo kale oo caalami ah oo tiro badan ayaan maaragtay xubno ka nahay, active members aan ka nahay. Intii lagu jiray marka hawada Soomaaliya intay gacanta Soomaaliya ku jirtay, garoomo badan ayaa adeegii ka socda kor loo qaaday infrastructure ahaan. Waxaa ka mid ah garoonka Muqdisho, Boosaaso, Baydhabo, Dhuusamareeb oo project aad u qurux badan oo hadda ka socdo, runtii dadaal badan sameeyeen, ammaan badanna ku mutaystay. Garoonkoodu 3 kilomitira, kilomitr iyo bar ayay hadda laami ka dhigeen, kilomitr iyo barna waa u dhiman yahay. Marka runtiina oo isku tashi ah, marka ammaan badan ayaa usoo jeedinayaa.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Faarax Nuux, ayaa tilmaamay inay dadaal u geli doonaan ka wasaarad ahaan in dib u dhis iyo dib u dayactir lagu sameeyo garoomada diyaaradaha dalka. 15 garoon oo diyaaradeed ayuu sheegay inay haatan dib u habeen ku sameynayaan.
Mashaariicda horumarinta leh ee fulintoodu bilaabatay waxaa ka mid ah dhismaha garoon casri ah oo ay yeelanayso Muqdisho, New Muqdisho Airport. Hadda waxaa inoo suurtagalay feasibility studygii in laga sameeyo. Sidoo kale waxaa socdaa companygii ka shaqaynayay inuu shaqadii gacanta ku hayo. Sidaa aragteen, mudduu soconayaa. Waxay Muqdisho yeelan doontaa garoon casri ah oo Geeska Afrika oo dhan hab u noqon doonaa, adduunku wax kula kala wareego, meeshii ku habbooneed oo xeebtana ku yaala. Sidaa waa sidoo kale waxaa jira garoomo kale oo sida garoonka Cadal oo kale, isagoo dhammaystiran, oo aanu rabno culayska inaanu kaga qaadno garoonka Muqdisho oo la dhisay muddo hore, magaaladiina ku fiday, oo sidoo kale Baledogle oo sida isagoo shaqaynaya aanu waa laga yaabaa in aan ugu talagalo inay ciidamada iyo aanu kala warwar kala xadidno haddii Alla idmo, marka garoomadaas noo wada hirgalaan, insha Allah. Waxaanu dib casriyeyn ku sameyneynaa, waxaana laga qabanayaa 15 garoon oo garoomada dalka oo dhan ka mid ah, haddii Alla idmo. Arrintaasoo naga saaciidaya World Banka, haddii Alla yidhaahdo, oo aanu rajeynayno sanadka cusub in la gacan saari doono dhammaantood, shaqadoodana gebagabo noo tahay.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa dhankiisa sheegay in hay-addu ay shaqo badan ka qabatay arrimaha ku aadan duulista. Waxauu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha e visa oo uu sheegay inay faa'iido badan ugu jirto dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayso in la hubiyo dadka soo gelaya Soomaaliya. Arrintaas uu sheegay inay qayb ku yeelan doonto in la sugo amniga guud ee dalka.
Hadda waxaa la soo saaray, dowladda Soomaaliyeed waxay samaysay e-visa. E-visa xaqiiqdii faa'iido weyn yay dalkan u leedahay, caalamkana la soo xiriirahayn waa u leedahay. Adduunka ma jiro Dal fiisa la'aan la iskaga tagaayo ma jiro. Marka Soomaaliya intii burbur ku jirtay, maadaama maamulkeena daciif ahaa, ayada oo fiisa la soo goonis ayaa layska imaan jiray. Marka hadda fududayntii waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo ay samaysay in dadka Soomaaliya u soo safarayo in e visa loo ogolaaday, adduunka meesha jeegaan fiisada ka soo helaan, loona fududeeyo. Hay-adda socdaalka gaar ahaan taas waxaan ugu faa'iidaysanayaa in maaragtay la fududeeyo arrintaas, maadaama waqti dhow la bilaabay, dadka dareen badan qabaan, hataa barobaandooyin badan ay iska jiraan, in yacni si fudud loo helo. Yacni fududeynta socdaalka hadda la sheegaya ka mid tahay. Marka hay-adda socdaalkan waa khusaysa arrintaas yacni si gaar ah. Marka taas waxaan u arkayaa guulo la gaaray. Adduunka ma jiro dal dukhuul fiisan lagu soo galaynin iyo khuruuj la samaynayn, la iska maro, la dhexgalo, hataa amni ahaan, yacni dowlad ahaan. Arrintaas waa arrin maaragtay runtii dhibaato ku sugan bay ahayd. Marka hadda waa laga gudbay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maamul ha ahaado, ganacsato ahaato, dadka Soomaaliyeed jaalidaha dibadda ka yimaada ha ahaadeen oo baasaboorro dad kala qaatay, in arrintaas xiisegeliyaan. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa, markii dalkeen ammaankiisa laga shakiysanaa, haddii shaki shaki lagu imaan jiray, nidaamka in gacan lanagu siiyo, loo wada hoggaansamo, lasoona dhoweeyo. Hay-adda qaabilsan waxaan leenahay ha loo fududeeyo socdaalada si nidaamka ku socdo. Taas intaasaan dhahayaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.